Iyadoo xilligan lagu jiro ay tahay wakhtiga ugu dhaxanta badan ee ay loo yaqaano jiilaalka, ayaa dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa intooda badan ay yihiin qaar ladan oo aan iyagu waxba ka ogeyn walaalahooda dhigooda ah ee iyagu danyarta ah. Xalay abbaaro 10-kiiyo badhkii habeenimo ayaa TV-ga caalamiga Universal waxa uu booqday halka ay ku sugan yihiin dadkaasi, waxaanan u kuurgalay xaaladda dadkaasi. Dadkani ayaa ku nool xaafadda Naasa Hablood, waxaana dhammaantoodba ay codsanayaan in wax lala qabto.
Wiil ma lihin, gabadh ma lihi. Maxaa muslimka islaameed baan dawaraha ka cunaa iyo fadhaalka. Kolkaa waxaanu doonaynaa in meel nala dhigo oo nala qaato oo sida ummadda meel naloo hagaajiyaanu doonaynaa. Dhul nala siiyo, waxaanu xidhano nala siiyo, waxaanu goglo nala siiyo, waxaanu cuno nala siiyo, oo naftii baa na hayste nalagu soo qabtaanu doonayna.
Waxay u baahan yihiin waxay cunaan iyo waxay huwadaan iyo waxay haddii barunayo roobabka iyo dee madaxda ka galaan oo dee ama bacaa ama bustayaala ama dee raashina soo garamaysa in meeshan waddada aan yaalin dhan looga raro ya ayay u baahan yihiin.
Afartaas sannadood ee ay halkaa degan yihiin, hadday xagga xukuumadda tahay iyo hadday xagga hay'adaha caalamigaa tahay iyo hadday kuwa lookaliskaa tahay iyo hadday ay xagga shirkadaha ganacsiga tahay iyo xagga tijaarta hadday tahay, midnaba waxba kama helin. Midnaba wax alaaliya waxay ka heleen ma jiraan. Waxaa meesha taalla, waxaannu kala garan weynay in xukuumaddayadii iyo hay'adihii iyo caalamiga ahaa iyo kuwii lookalka ahaa ay arxankii iyo kalgacalkii iyo dadnimadii ay ka dhammaatay, iyo baanu kala garan la'nahay in lanoo badheedho laisleeyahay halkaa iskaga madhaan.
Anigu dowladda, dhammaan xildhibaanada, wasiirada, maxay ahayde, madaxweynaha, cid wal oo madaxaba waan la hadlaya. Waxa weeyaan dadka masaakiintii waa dadkii soo saaray, waa dadkii maxay ahayde codka ay ku soo baxeen iska lahaa. Siilaanyo markuu helay madaxtinimadii dib noomuu soo eegin, halkaasuu maraa halkaa maydka isagoo siduu anigaygaas is hortaagan sidaa idhi soomaad garanin. Waxa weeye wuuna og yahay madaxweynuhu, haddaanu naga dhaga adeeg yahayn wuuna og yahay. Hadduu maxay ahayde waxna siinayo, uu dhulna siinayo, uu raashin siinayo, waxay roobka ka galaan bay waayeen. Dee dowladdu berriba codkii way u baahantahay.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Siilaanyo, waxaanu nahay annagu dhallinyaradii iyo dadkii kuu codeeyey markaad baahnayd ee doonaysa inaad kursiga fuusho. Maantana waa taasoo halkaasaan deganay, nama soo eegtid, waxba la nooma qabto. Dadkani waa masaakiin, wax laaliya waxay haystaan ma jirto, bustayaal ma haystaan oo biyo ma haystaan oo waxay cunaan ma haystaan. Markaad codka doonaysaana waxaan leeyahay macal xisbiyada mucaaradka ah iyo xildhibaanada doonaya maanta inay ka qayb galaan doorashada golaha wakiilada, waxaan leeyahay markaad cod doonaysaana marka hore waa nagu soo yaacaysaan, markaad xilka heshaana albaabadaa naga xidhanaysaan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu si deg dega wax noogu qabto oo uu dadkan masaakiintaa wax u qabto.
Daawadayaal, dadkaasi aad arkayseen isugu jira waayeelka iyo sidoo kale ciroolaha iyo dhallinyartuba, dhammaantoodba waxay codsanayeen in baahidooda wax laga taro, si deg degana ay xukuumaddu wax ula qabato. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, xarunta barakacayaasha Naasa Hablood, Hargeysa.